Dhegaystayaal, meel kastoo joogtaanba, waa barnaamijyadani wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed oon aad had ya jeer kusoo qaadano barnaamijyada aan ku wacyigelinano ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodali ogolaado, laba qodob. Qodobka ugu horeeya waa ogeysiis aan ogeysino jaaliyadda kasoo jeeda gobolada galbeedka waqooyiga Soomaaliya, oo waxaan ku dhahda aan rabno mudaharaad lagu qabanayo ama lagu taageerayo, lagagana soo horjeedo maamulka Hargeysa, oo lagu qaban doono magaalada Ottawa, Parliament Hillka, guriga looga taliya dalka Canada, maalinta Isniinta. Kaasi baanu soo gudbin doonaa. Kale waxaan idiin soo gudbinaa qodobka labaad oo ah shirkii Dhuusamareeb, wixii kasoo baxay, qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb oo aan halkan idiin soo gudbi doono, iyo guud ahaan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Saan mar kale idiin sheegnay, waa barnaamijyadani wacyigelinta cadaaladda, sinaanta iyo dowladnimada. Marka daawasho wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba, waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Kii aynu kaga soo horjeednay kala go'a Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waa barnaamijyadani wacyigelinta iyo dimuqraadiyadda, sinaanta, cadaaladda een had iyo jeer ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ama dowladnimada looga baahan yahay. Saan usoo sheegnay, maanta waxaan kusoo qaadanaya waa laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqon doonaa mudaharaad lagu qabanayo magaalada Ottawa oo nogeysiinayno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba, oo nawaaxiga magaalada Ottawa, Montreal iyo Toronto iyo nawaaxigeegaba, inay kasoo qayb galaan mudaharaadkaasi oo laga soo horjeedo kala go-a ummadda Soomaaliyeed iyo kacdoonka gobolada galbeedka, oo dhalinyarta gobolada galbeedka iyo guud ahaan gobolada waqooyi ka jira oo la doonayo in lagu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Waa kan Professor Maxamed Dubad oo ogeysiiskaasi inoo soo jeedin doona oo ka hadlaya uguna baaqaya shacabka Soomaaliyeed in kasoo qayb galaan. Daawasho wanaagsan.
Iyo tacadiga ay ku hayaan maamulkaasi ee cidhifyada, siiba gobolka Awdal. Markaa sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa dadka sharafta leh Soomaalida inay ka soo qayb galaan banaanbaxa. Wuxuu bilaabmayaa 1da duhurnimo, wuxuuna ka bilaabmayaa baarlamaanka Canada hoostiisaan. Halkaasaan isugu imanaynaa, halkaasaan ka bilaabaynaa. Markaa dhowr meelood baan maraynaa ay ku jiraan muxuu safaaradaha waaweyn, ta Maraykanka oo kale iyo kuwa ku dhow oo dhan. Marka waxaan doonaynaa dadka Soomaalida ah ee xaqa jecel, ee midnimada jecel, ee ka soo horjeeda kala go'a ummadda Soomaaliyeed.
Inay ka soo qayb galaan muxuu ahaa banaanbaxa. Marka waxaanan idiin faraynaa, maadaama aan ku jiro muddadan muxuu ahaa xanuunadan, inaad soo qaadataan waxyaabihii waa daruuriga ahaa, tii lagu xidhinayay afka ama tii lagu xidhinayay afka, iyo inaad ilaalisaan intaad isku jirtaan 2 mitir, waxay yidhaahaan social distance, inaad ilaalisaan. Marka halkaasaan isku imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa Isniinta, waa 1da insha Allah. Ballanteenu waa taa, taasanaynu ka mudaharaadayna ah cadaalad darrada iyo tacadiga lagu hayo gobollada darafyada, siiba gobolka Awdal oo imika arrimo badan ay ka socdaan. Insha Allah halkaasaan isugu imanaynaa oon ku ballansannahay 1da duhurnimo baarlamaanka Canada, 24ka bishan August haddii Ilahay, waa 24ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kii aynu kaga soo horjeednay kala go'a Soomaaliya iyo tacadiga ay ku hayaan maamulkaasi ee cirifyada, siiba gobolka Awdal. Markaa sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka sharafta leh Soomaalida inay ka soo qayb galaan banaanbaxa. Wuxuu bilaabmayaa 1da duhurnimo, waxaana ka bilaabmayaa, wuxuuna ka bilaabmayaa baarlamaanka Canada hoostiisaan. Halkaasaan isugu imanaynaa, halkaasaan ka bilaabaynaa. Markaa dhowr meelood baan maraynaa ay ku jiraan muxuu safaaradaha waaweyn, ta Maraykanka oo kale iyo kuwa ku dhow oo dhan. Marka waxaan doonaynaa dadka Soomaalida ah ee xaqa jecel, ee midnimada jecel, ee ka soo horjeeda kala go'a ummadda Soomaaliya inay ka soo qayb galaan muxuu ahaa banaanbaxa. Marka waxaanan idiin faraynaa, maadaama aan ku jiro muddadan muxuu ahaa xanuunadan, inaad soo qaadataan waxyaabihii waa daruuriga ahaa, tii lagu xidhinayay afka ama tii lagu xidhinayay afka, iyo inaad ilaalisaan intaad isku jirtaan 2 mitir, waxay yidhaahaan social distance, inaad ilaalisaan. Marka halkaasaan isku imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa Isniinta, waa 1da insha Allah. Ballanteenu waa taa, taasanaynu ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa aada maqlayseen, maalinta Isniinta ee soo socota waa maalinta loo ballansan yahay in mudaharaadkaasu ka dhaco dalka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa. Wuxuuna ka dhici doonaa guriga Parliament Hillka ee meesha looga arrimiyo dalka Canada. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan, maxaan ku rahdaa, nawaaxigaasi Ottawana waxaa la ogeysiinaya inay kasoo qayb galaan. Iyadoo uu jiro coronaviruska ama COVID-19, waxaa la farayaa shacabka ama dadka kasoo qayb gelaya inay sitaan, maxaan ku rahaa, qalabkoogii PPE-ga, sida gloveska, iyo iyagoo ilaalinaya social distanceka, ilaalinaya inta la isku jejisanayo, iyadoo, maxaan ku rahdaa, la raacayo guidelineska, maxaan ku rahdaa, wasaaradda caafimaadka ee dalka Canada oo dadka u sheegtay ee u dejisay, iyadoo laga taxadirayo in, maxaan ku rahdaayey, xanuunkaasi meel kastoo dadku isku yimaadaan uu ku faafi karo. Waxaa laga codsanayaa dadku markaa inay raacaan awaamiirta iyo xeerasha u degsan caafimaadka iyo waxa ay wasaaradda caafimaadka dadka u sheegtay ama loo farayo imikaba oo la farayo oo ururku farayo. Ururka qabanqaabinaya, maxaan ku rahaa, mudaharaadkan waxaa la yidhahdaa Adal baa la yidhahdaa. Wuxuu kasoo jeedaa gobollada galbeedka ee waqooyiga Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan. Waxaana laga mudaharaadaya waxa weeye waa inaan la ogolayn inay Soomaaliya kala godo, waa kow. Number two, waxaa la taageeraya dhalinyarada kacdoonka gobollada waqooyiga ka jira, gaar ahaan gobollada galbeedka. Kacdoonkani wuxuu ka hoos socdaa guud ahaan gobollada waqooyigu ka socdaa, laakiin hadda waxa uu xoogga la saaraya waxyaaba fara badan oo hadda ka jira gobolka Awdal ayaa muxuuha ururkan xoogga saaraya inay dhalinyarada kasoo qayb galaan, shacabka kasoo qayb galaan, si dadku ay mataqaanaa ugu baraarugaan guud ahaan waxaa ka socda waqooyiga oo caalamka loo gaarsiiyo cadaaladda ka jirta, sinaan la-aanta ka jirta, cadaalad darrada ka jirta iyo waxa ka jira gobollada waqooyiga o dhan in la tuso beesha caalamka. Waxaa kaloo, maxaan ku rahdaa, mudaharaadka mudaharayaashu ay mari doonaan guud ahaan safaaradaha waaweyn sida Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamo kaleba, iyo Faransiiska iyo wadamo kaleba. Waxaana la rabaa in loo gudbiyo qoraal lagu sheegayo waxa ka jira gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi waxaa lagu caawiyaa humanitarian baa lagu caawiyaa. Mucaawamadaasina waxay gashaa oo keliyaata waxa weeye, waxay gashaa waxa la yidhaahdo, waxay gashaa cid gaara.
Sida RRU do kale, waxaa loogu talagalay waa ciidanka la dagaalanka argagixisada. Waxaa loo adeegsadaa lacagtaasi lagu bixiyo dadka la siiyo ee mataqaanaa loogu talagalay inay dee wixii argagixisa ay dalka ay ka qabtaan, in dadka shacabka lagu argagixiyo. Hadda dad fara badan baa ku xidhan jeelashaas. Dadkaas waxba may galabsanin, dad wax galabsaday maaha, dad maaha, maxaan ku dhahdaye, dhibaato geystay maaha, dad aan waxba galabsan oo aan dembi lahayn ba ilaa hadda sidii habeenkii loo daatay guryaha loogu daataa, jeelasha lagu xidhaa, habeen walba la xidhaa. Dadkaasi sidaan soo sheegay wax galabsan ma jirto, laakiin waxa lagu haystaa waxaad tihiin mataqaana qolaad tihiin, dad la taargadgaraynayo ayaa had ya jeer dhibaatadaas lagu sameeya. Marka waxaasoo dhan baa laga mataqaana laga duulayaa oo la rabaa dadka Soomaaliyeed ku nool gobollada waqooyi inay helaan cadaalad, inay helaan sinaan, inay helaan dimuquraadiyad helaan baa la rabaa. Intaasi baa laga mudaharaadaya. Marka waxaan faraynaa dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool nawaaxiga magaalada Ottawa inay kasoo qayb galaan mudaharaadkaasi oo ay tusaan dadka, maxaan ku rahda, Soomaaliyeed midnimada ummadda Soomaaliyeed la quweeyo, lagana hadlo waxa ummadda Soomaaliyeed dan u ah, iyo in laga soo horjeedo gooni ugoosiga iyo mataqaanaa cid kasta oo rabtaa shacabka Soomaaliyeed inay kala goyso. Intaas taasi waa ogeysiiskii aan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool goboladaasi iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bayna kasoo qayb galaan. Taasi waa taas. Ta labaad, waxaan rabnaa inaan bal haddana in yar inaga inii sheego ama inaga soo gudbino shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maalmihii soo dhaafay ka socday shir ee loogu talagalay layidhi Dhuusamareeb 3 oo ka socday magaalada, maxaan ku dalka gobol Galmudug ka socday. Waxaana loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ee koonfurtu ay isku arkaan qaabka loo qabanayo doorashooyinka. Hore waxaad aragteen kii hore, shirarkii hore ee lagu soo qabtay Dhuusamareeb in wax fiican ay kasoo baxeen. Kii wuxuu sii raacayay shirarkii hore ee socday, waxaana halkaasi lagu qabtay shirkii saddexaad baan malinayaa oo lagaga hadlayey loogana arrisanayay si doorasho dalka loo gaarsiin lahaa. Siyaabo kala duwan baa loo kala arkaya, inkastoo loo kala aragti duwan yahay. Maamul goboleedyada aan kasoo qayb gelin waxaa kamid ah Jubbaland iyo Puntland baan kasoo qayb gelin. Marka intii kale ee, maxaan ku rahdaa, maamul goboleed ka jiray koonfurta Soomaaliya saddex way kasoo qayb galeen intooduba, waxaana la fikir yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saan u ognahayna, dowladda Soomaaliya wax badan bay ka qabatay marka laga hadlayo, maxaan ku rahda, dimuqraadiyadda, marka laga hadlayo sinaanta dadka, marka laga hadlayo dowladnimada, marka laga hadlayo sharafta iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyey. Walow ay mataqaanaa ayna dadku ay aada iyo aada uga mataqaanaa uga biyo diideen, maxaan ku raha, oo dad badan ay kasoo horjeesteen ama dad badan ay ka naxeen ereygii la eriyey, maxaan ku raha, ra-iisul wasaarihii dalka. Hase yeeshee dowladnimadu ma aha u joogsan mayso hal qof oo mataqaanaa meesha ka baxa. Dowladnimadu way soconaysaa. Ummadda Soomaaliyeed baa waxaan iska leh. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay, maxaan ku raha, wax yimaadaan, ma aha in wax u joogsanaya ama la shaksi u joogsanaya ama cid kale u joogsanaya maaha. Ra-iisul wasaaruhu ka baxay meesha, haddana waxaa la isku yimid kulankii dowladaha, waxaan ku rahdaa, maamulada ka jirta Soomaaliya inteeda kale ka jira intooda badneed way isku yimaadeen, go'aan bayna soo saareen. Go'aamada ay soo saareenna waa kan, balhadda ilaa dhegeysta, ilaa daawada. Go'aamadaasi waxaanu arkaa inay go'aamo wax ku oola yihiin oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, maadaama la doonayo in dowladnimada Soomaaliyeed laga midho dhaliyo. Waxaa la rabaa inay dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay aaminaan dowladooda, isla mar ahaantana ay ka qayb qaataan waxa go'aan lagu gaaro ama dowladnimadu ay ku hirgeliso. Inkasta oo dadka dad badan ay kasoo horjeedaan, dadka qaar kasoo horjeedaan, haddana waxa dee xal la moodo, wixii xal la moodo in laga taga maaha. Ila daawada markaasi.
Soomaaliya, kaas oo ay kasoo baxeen qodobo ku aadan nooca iyo hanaanka doorashada baarlamaanka. 15 qodob ayay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya, madaxda saddex maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sida muuqata aanan qayb ka ahayn heshiiskan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa madasha. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in qaabka doorashada 2020 2021 ay noqoto mid deegaan doorasho ah, in ergada kursi kasta ay noqoto 301 xibin oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagta, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan, in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban. Waxaa kaloo la isku raacay in la ilaaliyo 30%-ka saamiga haweenka, in qorshaynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo kaashanaya maamulka ama maamulada dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka, in heshiiskan loo gudbiyo golaha shacbiga si ay sharci uga dhigaan, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashada.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hadlay ayaa ka codsaday madaxda maamul goboleedyada ka maqnaa shirka inay aqbalaan go'aanada soo baxay. Isagoo la hadlayey maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in aad dib inoogala soo qaybgeli doontaan shirka. Aaraa'da iyo fikradaha aad qabtaan waanu u baahannahay." Maamulka Jubbaland oo ka jawaabay heshiiska doorashada ee Dhuusamareeb 3 ayaa ka hadlay mowqifkooda. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen ayaa sidan BBC da u sheegay.
Wallahi de anagu shirkaasi hadda qayb kamaanan ahayn, kamana aanan qaybgelin. Waxaan u arkaynay dee qabanqaabadiisii iyo qaabku uu yahay iyo go'aamadii hore sidii aan loo fulinin. Tabasho badan baa jirta. Mar haddaanan ka qaybgelin, de waa go'aan qolada joogtuun ay leeyihiin, annagu hadda qayb kama nihin.
Waa hagaag. Maamulka Puntland ayaanan weli caddayn mowqifkooda shirka. BBC da ayaa la xiriirtay wasiirka warfaafinta. Waxauu inoo sheegay in uu jiri doono kulan ay ka yeelan doonaan qodobada heshiiska. Hase yeeshee waxaa khadka magaalada Garowe si toosa ugu jira wariyaha Axmed Cawil. Waanu ka xunnahay, wariye Axmed Cawil warkiisa iyo hadda khadka toos uguma jira, raalli ahaada. Haddaba waxaa khadka magaalada Dooxa toos ugu jira Doctor Afyare Cilmi oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Doctor Afyare, soo dhowow, aad ayaad u mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Shirka Dhuusamareeb si weyn ayaa looga dhursugayey, waxaana iminka jira heshiis. Waxaa hor yaalla dhaqangalkiisa. Inta aanan professor ku weydiinin nuxurka heshiiskan, maxaad inooga bidhaamin lahayd?
Waa mahadsan tahay, Xaraare. Runtii horta marka hore waxaa xoogaa gaabis iyo dhaliil badan ay ka muuqataa in Soomaalidu ayadoo waxa la rabaana ay muhiim yihiin loona jeedo ayaa laga meermeerayaa. Markii bulshada caalamku qayliso oo spoiler iyo wax la isticmaalana waa la kala ordaya. Marka runtii arrintaas ayada ah waktigan in saan hadda dhaqdhaqaaqyadan ay bilowdaan one iyo two iyo three-ba waxay tusinaysaa in siyaasiyiinteennu weli ay meeshii laga rabay aysan gaarsiisnayn. Tan ah ka qaybgalka guud ahaan shirkan, waxaa la dhihi karaa shirkani wuxuu ahaa shir hal aragtiya ay ku shirtay oo madaxweynaha iyo intii aragtidiisa raacsanayd ah, ama xisbigiisa dheh ama aragti al ah dheh, ay ku shireen oo ay ka maqan yihiin aragtiyadii ka soo horjeeday taas oo mucaarad isku wada ah, ama heerar kala duwan ha ahaadeen ama mucaaradkii caadiga ahaa ha ahaadeen ama xitaa aqalkii sare ha ahaado, oo wax doora laga siinin waxa dooda meesha ka taagan. Marka dhinaca ka qaybgalka qabyadaasaa ka jirta. Dhinaca issueska waaweyn, saddexdii su'aalood oo meesha taallay oo weligeed dooddu ay ahayd nooca doorashada, wakhtiga iyo cidda maamulaysa, saddexdaas arrimood runtii at least qoladan hadda meesha isugu tagtay, hal aragtiba hadday doonaan ha ahaadeene, waxay caddeeyeen sida ay rabaan inay u abbaaraan oo ah doorasho dadban, inkastoo aysan afka ku dhufanaynin, wakhtigii oo wakhtigiisii lagu qabanayo iyo guddigii doorashada oo maamulaya. Marka intani waa horumar marka dhinacooda laga soo fiiriyo, laakiin waa qabyo. Qabyadaas waxaa la rabaa dadkii kale inay intay ula tagaan ay ku qanciyaan.
Waa gartay, professore, heshiiskan oo aad nuxurkiisa u aragtay inuu qabyo yahay, haddaba sidee filaysaa ama u malaynaysaa inuu ku dhaqan geli karo markaad eegto taxadiyaadka adiga sheegtaba oo hor yaalla?
Waxay u baahan tahay hadda in runta loo soo dego oo dee cid hadda ama laga maarmana ma jirto, cid maaragtay la si loo duudsin karana ma jirto. Marka waxaa quman in madaxda hadda meesha tagtay, anu waxaan aaminsanahay inay sidan si ka duwan u maareyn kareen, ay qolyihii ka maqnaa ay si uun ula macaamilaan. Waxaan iyadana rabaa inaan hoosta ka xariiqa, runtii aniga shakhsiyan uma arag Dani, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay ka maqnaadaan wax hadda gara oo ay ugula lahaayeen ma jirin. Waxaan awalba waxay ahaayeen wax adiga consensus iyo isqancin u baahan. Way imaan kareen, waxa ay qabaan way ka sheegi kareen meesha, cid qasbi lahayd ma jirin. Runtii ayaga waa saas, laakiin waxaa intaa kaba sii qayb ka sii ah in mucaaradka laftirkiisa qaybo ka mida at least ay yimaadaan, in civil society-ga u yimaado, in waxani ay noqdaan, maadaama xal siyaasadeed waxa laga raadinayo oo nidaamkii sharciga ahaa oo baarlamaan keliya aan lagu fiirinaynin, in si guud loo abaaro oo cid walba laga qaybgeliyo stakeholderska waxaa la leeyahay.
Ugu dambayntiina arrinta golaha shacabka lagu koobayo oo baarlamaankii inta la kala qaybiyo hal qayb lala aadayana, waxaa muuqata xoogaa nidaam partisan ah oo ay hadda madaxdii meesha tagtay ay ku fekeraysa inay tahay. Saxna ma aha, xalna ma aha. Aniga marka waxaa ila quman in si sidan ka ballaaran loo fikiro, wakhtiga yar ee la haystana si fiican loo abbaaro.
Waad maqlasi maan malanayaa, maxaan ku rahdaa, qaabka iyo gabagabadii shirkaasi waxa uu kusoo dhammaaday 15 qodob buu kusoo dhammaaday. 15-kaa qodob waxa weeyaan in doorasho la qabto. Doorasho la qabanayaa maaha doorasho one man one vote baa la yidhi. Waa doorasho dadka ay soo dooranayaan goob degaama laga soo dooranayo, xildhibaankaas waxa laga soo dooranaya meesha dadkiisu degan yaha laga soo dooranaya baa la yidhi. Marka qaabkaas loo qabanayo ee doorashada loo dadban loo qabanayaana kolleyto waxay u baahan tahay kharash iyo howlo badan bay u baahan tahay. Ilahay laakiin waxaan ka rajeynaa inay dhacdo oo doorasho, maxaan ku rahdaa, dalka iyo dadkaba badbaadisa ay timaado. Maamulka maamul goboleedyada ka jira goboladaasi ka jiraana, sida mataqaanaa maanta waxaa kasoo qayb geli waayey Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqda, ka qayb gala, codkiinu wuu shaqeynayaa, cid idin maquurin kartaa ma jirto. Waxani waa dood laga doodayo danaha shacabka Soomaaliyeed, sidii ummadda Soomaaliyeed ay u yeelan lahayd dowlad adag oo centraala oo adag oo mataqaanaa dalka wada gaadha, oo maamul goboleedyaduna mataqaanaa ay awooddooda leeyihiin, gobol kastaaba ismaamulayo sida haddaba isku maamulayaan, laakiin dowladda dhexe awooddu leedahay oo ay maamulayso sida qaabka federaalka adduunka u shaqeeyana looga shaqaysiinayo, ee laakiin gobol kastaaba una madaxweynihiisa iyo ciidankiisa iyo wixiisa una lahayn, ee wax laga midaysan yahay oo dalku isku og yahay in la sameeya ayaa loo baahan yahay. Marka waxaaso dhan waxay ku imanayaan isqancin bay ku imanayaan, dadku isqanciyaan, ummadda Soomaaliyeed in isqancisaa loo baahan yahay oo isagoo miiskooda fadhiistaan. Laakiin haddii laga dudo oo miiska la fadhiisan waayo, dee waxaan malanayaa inaan wax soconaya usan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waa mid weeyi, gobol kastaaba waxa weeyaan awooddiisa iyo khayraadkiisa iyo wixiisa waa leeyahay, waa la dhegeysanayaa, laisma muquuninayo, laisma mataqaanaa cabrinayo, iscabrin ma jirto. Waxa weeyaan waa la isdhegeysanayaa, waa la isqancinayaa, miiska la isku qancinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa in miiska la isku qanciyo. Waxaa kaloon u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaa, gobollada waqooyina waxaa ka dhacasa, waxaa xildhibaanada lasoo dooranaya oo waxaa lagu soo dooranaya doorasho dadban. Haddaba waxaan leenahay taasi hore u dhacday doorasho dadban, dadka hore ay uga daaleen inaan dadka dan aan dan u ahayn ama aan midnimada ummadda Soomaaliyeedba ka shaqaynaynin ama aan midnimada Soomaaliyeedba aan doonaynin inay golaha shacabka fadhiistaan. Waa ka digaynaa golaha shacabka inay fadhiistaan dad ka soo jeeda gobollada waqooyi ama dhulka la yidhaha Somaliland la magac baxay ka soo jeeda oo madaxtooyada laga doorto. Waan kasoo horjeednaa. Waxaanu leenahay dadka waa in la doorto oo ay dadku keensadaan ciddii matelasay ee gobolka u hadli lahayd ee danaha dadka ka shaqayn lahayd, dadkii meeshii laga soo doortay midnimadiisa iyo ummadda Soomaliya isku haynteeda dad ka shaqaynaya waa in la keeno golaha la keeno wey. Laakiin waan ka digaynaa in sidii hore loo doorto oo Hargeysa madaxtooyada ama maamulka Hargeysa guriga Moorgan in laga soo doorto, waan ka digaynaa taasina. Intaasaan maanta usoo galay inaan shacabka Soomaliya la wadaago. Waxaan leenahay Soomaaliya waa mid weeyi, ummadda Soomaaliyeed waa mid weeyi. Waxaan kaloona leenahay dadka kasoo qayb gala mudaharaadkaasi lagaga soo horjeedo goonigoosiga, laguna taageerayo kacdoonka dhalinyarada gobollada galbeedka iyo guud ahaan gobollada waqooyi waxaa ka socda ee cadaalad darraa, ee sinaan la-aana, ee eexa, ee qabiila lagaga soo horjeedo. Waan ka digaynaa, waan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inay mudaharaad kasoo qayb galaan. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed waa mid weeyi. Taasaan ku baraarujinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan maanta rabay in la wadaago oon la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Shirarkaasi ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynaya inay khayr kusoo gabagaboobaan. Puntland iyo Jubbalandna waxaan leenahay ka mid noqda ummadda Soomaaliyeed, kusoo biira. Waxa Soomaali doonaysaa doonaysaan, haddaad laakiin doontaan waxayna Soomaali doonayn oo waxa Kenya doonaysaa doonaysaan, haddaad doonaysaan waxa ay Kenya doonaysaa aad raadinaysaan, heli maysaan. Haddaad doonaysaan waxa Imaaraadku raadinayo, Imaaraadku doonayo inaad u fulisaan, heli maysaan. Waa sida Somaliland hadda ay ku socoto, waxay maamulka Hargeysa ku talanayo oo ku shaqeeya waxa weeye rabitaanka dadka lagu shaqeynaya, kuma shaqeynaya rabitaan shacab. Waxaan arkanay maalmihii dambeeyey, haddaan yar ku daro, gobollada waqooyi waxaa la yidhi doorasha ka dhacsa, diwaan waxaa dhacasa, maxaan ku doorashadii xusbiyadii baa go-aan gaaray, sidanaa dhacday. Horaan u sheegna, waxaan nidhi waa doorasha kama dhacso gobollada waqooyi. Dadkan reer waqooyigana waxa weeyaan ama dadkan waxaa la rabaa in la meermeeriyo, waa ila meereysada Muuse wado, waa ila meereysa wey.
Ila meereyso, qaabkaa ila meereysada ayaa lagu shaqeynaya. Qaabkaa ila meereyso dadka dhibaatada uu ku hayana waxa weeye in dadkii ay iska hor yimaas nacaan. Hadda wax ka jiraaba ma jiraba, doorasho la qabanaya ma jirto. 2022-ka ugu soo horeysa Somaliland doorasho ka dhaci doonta, hadday ka dhacdana weyan, maba dhacaso. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, anigu waxaan aaminsan doorasho ka dhacayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin inaan doorasho dhacayn. Siyaasi Abgaal baa shalay ka hadlo yidhi doorasho ma dhacaso. Rag badan baa ka hadlo yidhi war waxaan doorasho kama dhacaso, waayo waxa nima taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Muuse waa la yaqaanaa, siduu ku yimidna waa la yaqaanaa, xaaraan buu ku yimiday. Xaaraan nada meel ma gaadho. Nin xaaraan ku yimidna de xalaal ma keeno. Nin xaaraan ku yimiday oo xaaraan wax ku shaqaynaya wax xalaala inuu keeno xalaali kama soo baxso. Outcome-ka soo baxa, xaaraan ka soo baxa waa xaaraan wey. Si walba haddii loo barxo ma xalaaloobayo waxa meesha ka jira. Markaa Somaliland wax xaaraan bay ku timiday, ka wadaana imka xaaraan buu ku wadaa, ma xalaaloobayso ilaa la xalaaleeyana Somaliland laga dhigana. Somalilandu waxay ku xalaaloobaysaa in dib loo wada fadhiisto, dadka waqooyiga wada fadhiistaan, isku yimaadaan, isqanciyaan, miiska wada fadhiistaan, waxay ku wada qanacsan yihiin laga soo saaro meesha. Laakiin nin xaaraan ku yimiday iyo system xaaraan ku marka hore ku yimidaba, labaduba inay mataqaana xaaraan aynay xalaal noqonaynin qof kastaaba waa ogyahay, ilmaha yar ee hadalshaa ogtaasi. Marka waxaan leenahay hal xaaraan inaga xalaal lama dhasho. Somaliland waa xaaraan, xaaraan bay ku bilaabantay, xaaraantii bay ku socotaa, ma xalaaloobayso ilaa iyo la xalaaleeyo. Marka hal la xalaaleeyaan lena Somaliland haddii la doonayo inay hagaagto, waa in la xalaaleeyo horta oo baarada laga gooyo. Marka baarada laga jaro ayaa xalaaloobi kartaa. Marka shacabka waqooyiga waxaan leenahay waa laydin mashquulinayaa ee waxaa lagu karanaya madaxtooyada. Horaan sheegay, waxaan madaxtooyada waxbay karanaysaa, dhiilal bay ku jirtaa. Waa dhiilka Hargeysa yaalla halaga hala ogaado waxa la wado. Hargeysa dhiil bay wadaa, ummadna waa la qancinaya, waxa loo tuurayaa daasado, loo garaacaya, laleeyahay doorashaa dhacasa. Waad arkaysan shalayto ninka maxkamadda haystaa yidhi Muuse noo soo gudbiyey, muxuu ahaa, wuxuu noo soo gudbiyey dacwad buu noo soo gudbiyey. Wuxuu yidhi hala soo fasiro qodobka ah, maxaan ku dhahaa, 22aad oo odhanaya mataqaanaa in mar hal mar lagu galo doorashada inay baahidii jirtiyeen kale. Bal qodobkaas soo fasiro, haddii baahi jirto oo la fasiri karo oo doorashada aan loo dabrin, maxaan ku dhahdaa, markaa hore in go-aankaa maxkamaddu gaadhay aan loo dabrin, bal hala soo fasiro yidhi. Maxaa lagu fasiri karaa qodob maxaa dhaqan galay oo la yidhi hal mar baa ayaa la sameynayaa? Dama lama furi karo. Midda kale wuxuu sheegay in baarlamaanka hadda jooga guurtida ay u kordhisay, guurtiduna wuxuu ay sharci tahay, sharciga guurtida kordhisna uu sharci dhaqan gala yahay mooyaan buu yidhi. Lama jebin karo sharciga ay guurtidu samayso, extensionka ay guurtidu samaysay lama jebin karo buuri. 2 sanaa la kordhiyey, 2 sano goor bay ku dhamanayaan. Haddii dee la tahay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan tahay, oo xeerka dee si doon loola dhaqmayo oo guurtida loo leeyahay maanta inta lacag la siiyo laleeyahay go-aankii ka noqda, waxaad tidhahdaan waa soo gaabinay extensionkii oo waxaan ka dhignay 6 bilood, dee ma dhacaso. Waad ogtihiin inay dhacayn. Dee meeshana waxa weeyaan haddii si doona wax laga yeelayo way dhici kartaa, hadii si doona laga yeeli karaa, laakiin sidaa dee caalamku u shaqeeyo sidaas maaha. Marka waxaan leenahay doorasha ma dhacaso, dadka waa la maawelinayaa, been baa loo sheegayaa, howlo badan baa lagu furayaa, waa la mashquulinayaa, wax kalaa laga mashquulinayaa, howlo socda iyo dhiilba laga mashquulinayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobollada galbeedka iyo guud ahaan gobollada waqooyiga ka kacdoonka ka wada, waxaan leenahay indhihiina fura, dhegihiina waxa maqlaan, wax arka, wax maxaa maqla, hadlana, laakiin ha aamusina oo dantiina ha ka aamusina, masiirkiinana ha ka aamusina. Waxaad xaq u leedihiin cida wadoo fadhiisanina, yaan layn mashquulin, laynagu mashquulin waxaan jirin. Waxa jira guntiisa ogaada, waxa jira guntiisa ogaada, midooba, u midooba danaha aada leedihiin. Waxa qaban kara danihiina oo laysku wada daray ayaa noqota danta guud ee ummadda. Haddaad laakiin shaksiyaad noqotaan oo shaksi kasta waa dantiisa ka fikiro, ummadda wax u hagaagaya ma jirto. Danta shaksigu meel ma gaadho qofka, laakiin marka danta guud ee shaksiyaadka dantooda laysku wada daro cidda matalaysaa, markaasay timaadaa danta shaksigu noqotaa oo danta qofka shacabku ay timaadaa oo la helaa horumar, la helaa barwaaqo la helaa. Laakiin haddii shaksiyaad ay doonayaan inay golaha mataqaanaa salaanka ku fuulaan oo ay shaksiyaaduna doonayo inuu mataqan wax noqdo oo shaksiyaaduna rabo inuu mataqaanaa meesha hawl ka wato, taasi ummadda meel ma gaadhsiinayso. Waxa ummadda meel gaadhsiinayaan nidhi danaha dhalinyarada oo laysku wada daray min maxaan ku dhahaa ummadda Soomaaliyeed dhulkay ku nooshahay oo dhan, min Raas Kaambooni ilaa Loo Yacado, danaha dhalinyarada, danaha ummadda oo laysku wada daray baa danta guud keeni karta. Haddii laakiin shaksiyaad maanta waxaad arkaysaan Puntland iyo Jubbaland iyo maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo mataqaanaa iyo maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed iyo dowladdii federaalka ayaa kala maqan oo wada fadhiisan la.
Hadday afar maamul ka maqan yihiin, dantii ummaddu way ka baxaysaa meesha. Laakiin haddii ay isku yimaadaan oo dadku wada hadlaan oo danta miiska laskugu yimo oo la isqanciyo, dantii ummadda hagaagaysa. Waayo danta ummadda inbaa gacanta ku haysa, masiirka ummadda inbaa gacanta ku haysa oo mataqaanaa ka shaqaynaysa oo loogu talaga oo mas-uuliyaddooda saaran tahay. Haddii mas-uuliyaddaasi ay noqoto mas-uuliyad shakhsiyeed noqoto, sida hadda maanta ka muuqata Puntland, sida hadda ka muuqata maanta Jubbaland, waxay u shaqaynaysaa oo ay ku fikirayaan danta ummad kale. Kenya, danta Kenya haddaad fuliso, haddaan danta Jabuuti fulino, haddaan danta Imaaraadka fulino, danteena yaa fulinaya? Dantii shacabka yaa fulinaya? Dantii shacabka waxay noqonaysaa markaa inay meesha ka baxdo, laakiin ay hirgasho danta shakhsiyaadka. Markaasi danta shakhsiyaadka looga baxo, waxaan leenahay midooba, dantiina waxay ku jirtaa idinkoo u midooba, go'aamo adagna ka qaata maamulka meesha ka jira, waayo masiirkiina idinkaa gacanta ku haysta. Marka intaasa kusoo gabagabanaya maanta barnaamijka waa soo gaabnaa. Waxaan ugu talagalay kalaata inaan ogeysiiska maxaan kula ka dhacaya magaalada Ottawa shacabka usoo gudbiyo baan ugu talagalay. Waxaan leenahay meel aad joogtaanba, waxaan idinkaga tegaynaa. Halkan waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeedna way midoobi doontaa. Ilaahay idankiina waxaan arki doonaa ummad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo haddii ku nool yihiin waqooyi, haddii ku nool koonfurba, oo mida oo wax wada doonayaan arki doonaa. Oon rajaynana inaan Ilaahay ka rajaynana inaan mataqaana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u garansiiyo, taasaan ka rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay intaan idinkaga tegano, waxaan idinkaga teganaa intaas ma ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.
Gabagabeeyey shirkii madaxda Soomaaliya, kaas oo ay kasoo baxeen qodobo ku aadan nooca 15 qodob ayay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya, madaxda saddex maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sida muuqata aanan qayb ka ahayn heshiiskan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa madasha. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in qaabka doorashada 2020 2021 ay noqoto mid deegaan doorasho ah, in ergada kursi kasta ay noqoto 301 xibin oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagta, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan, in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban. Waxaa kaloo la isku raacay in la ilaaliyo 30%-ka saamiga haweenka, in qorshaynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo kaashanaya maamulka ama maamulada dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka, in heshiiskan loo gudbiyo golaha shacbiga si ay sharci uga dhigaan, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hadlay ayaa ka codsaday madaxda maamul goboleedyada ka maqnaa shirka inay aqbalaan go'aanada soo baxay. Isagoo la hadlayey maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in aad dib inoogala soo qaybgeli doontaan shirka, aaraa'da iyo fikradaha aad qabtaan waanu u baahannahay." Maamulka Jubbaland oo ka jawaabay heshiiska doorashada ee Dhuusamareeb 3 ayaa ka hadlay mowqifkooda. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen ayaa sidan BBC da u sheegay.
Wallahi de anagu shirkaasi hadda qayb kamaanan ahayn, kamana aanan qaybgelin. Waxaanan u arkaynay dee qabanqaabadiisii iyo qaabku uu yahay iyo go'aamadii hore sidii aan loo fulinin. Tabasho badan baa jirta. Mar haddaana ka qaybgelin, de waa go'aan qolada joogtuuna ay leeyihiin, annagu hadda qayb kama nihin.
Wahagaag, maamulka Puntland ayaanan weli caddayn mowqifkooda shirka. BBC da ayaa la xiriirtay wasiirka warfaafinta, waxauu inoo sheegay in uu jiri doono kulan ay yeelan doonaan, ay ka yeelan doonaan qodobada heshiiska. Hase yeeshee waxaa khadka magaalada Garowe si toosa ugu jira wariyaha Axmed Cawil. Waanu ka xunnahay, wariye Axmed Cawil warkiisa iyo hadda khadka toos uguma jira, raalli ahaada. Haddaba waxaa khadka magaalada Dooxa toos ugu jira Doctor Afyare Cilmi oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Doctor Afyare, soo dhawow, aad ayaad u mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Shirka Dhuusamareeb si weyn ayaa looga dhursugayey, waxaana iminka jira heshiis. Waxaa horyaala dhaqangalkiisa. Inta aanan professor ku weydiinin nuxurka heshiiskan, maxaad inooga bidhaamin lahayd?
Waa mahadsan tahay, Xaraare. Runtii horta marka hore waxaa xoogaa gaabis iyo dhaliil badan ay ka muuqataa in Soomaalidu ayadoo waxa la rabaana ay muhiim yihiin loona jeedo ayaa laga meermeerayaa.
Markii bulshada caalamku qayliso oo spoiler iyo wax la isticmaalana, waa la kala ordaya. Marka runtii arrintaas ayada ah, waktigan in saan hadda dhaqdhaqaaqyadan ay bilowdaan, one iyo two iyo three-ba, waxay tusinaysaa in siyaasiyiinteennu weli ay meeshii laga rabay aysan gaarsiisnayn. Tan ah ka qaybgalka guud ahaan shirkan, waxaa la dhihi karaa shirkani wuxuu ahaa shir hal aragtiya ay ku shirtay oo madaxweynaha iyo intii aragtidiisa raacsanayd ah, ama xisbigiisa dheh ama aragti hal ah dheh, ay ku shireen oo ay ka maqan yihiin aragtiyadii ka soo horjeeday taas oo mucaarad isku wada ah, ama heerar kala duwan ha ahaadeen, ama mucaaradkii caadiga ahaa ha ahaadeen, ama xitaa aqalkii sare ha ahaado, waa wax doora laga siinin waxa dooda meesha ka taagan. Marka dhinaca ka qaybgalka qabyadaasaa ka jirta. Dhinaca issueska waaweyn, saddexdii su-aalood oo meesha taallay oo weligeed doodu ay ahayd, nooca doorashada, waktiga iyo cidda maamulaysa, saddexdaas arrimood runtii at least qoladan hadda meesha isugu tagtay, hal aragtiba hadday doonaan ha ahaadeene, waxay caddeeyeen sida ay rabaan inay u abbaaraan oo ah doorasho dadban, inkastoo aysan afka ku dhufanaynin, waktigii oo waktigiisii lagu qabanayo iyo guddigii doorashada oo maamulaya. Marka intani waa horumar marka dhinacooda laga soo fiiriyo, laakiin waa qabyo. Qabyadaas waxaa la rabaa dadkii kale inay intay ula tagaan ay ku qanciyaan.
Waa gartay, professore, heshiiskan oo aada nuxurkiisa u aragtay inuu qabyo yahay, haddaba sidee filaysaa ama u malaynaysaa inuu ku dhaqan geli karo markaad eegto taxadiyaadka adiga sheegtaba oo hor yaalla?
Waxay u baahan tahay hadda in runta loo soo dego oo dee cid hadda ama laga maarmana ma jirto, cid maaragtay la si loo duudsin karana ma jirto. Marka waxaa quman in madaxda hadda meesha tagtay, anu waxaan aaminsanahay inay sidan si ka duwan u maareyn kareen, ay qolyihii ka maqnaa ay si uun ula macaamilaan. Waxaan ayadana rabaa inaan hoosta ka xariiqa, runtii aniga shakhsiyan uma arag Dani, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe inay ka maqnaadaan wax hadda gara oo ay ugula lahaayeen ma jirin. Waxaan awalba waxay ahaayeen wax adiga consensus iyo isqancin u baahan. Way imaan kareen, waxa ay qabaan way ka sheegi kareen meesha, cid qasbi lahayd ma jirin. Runtii ayaga waa saas, laakiin waxaa intaa kaba sii qayb ka sii ah in mucaaradka laftirkiisa qaybo ka mid a lista ay yimaadaan, in civil society-ga u yimaado, in waxani ay noqdaan, maadaama xal siyaasadeed waxa laga raadinayo oo nidaamkii sharciga ahaa oo baarlamaan keliya aan lagu fiirinaynin, in si guud loo abaaro oo cid walba laga qaybgeliyo stakeholderska waxaa la leeyahay. Ugu dambayntiina arrinta golaha shacabka lagu koobayo oo baarlamaankii inta la kala qaybiyo hal qayb lala aadayana, waxaa muuqata xoogaa nidaam partisan ah oo ay hadda madaxdii meesha tagtay ay ku fekeraysa inay tahay. Saxna ma aha, xalna ma aha. Aniga marka waxaa ila quman in si sidan ka ballaaran loo fikiro, waktiga yar ee la haystana si fiican loo abaaro.
Gabagabeeye shirkii madaxda Soomaaliya, kaas oo ay kasoo baxeen qodobo ku aadan nooca iyo hanaanka doorashada baarlamaanka. 15 qodob ayay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya, madaxda saddex maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sida muuqata aanan qayb ka ahayn heshiiskan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa madasha. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in qaabka doorashada 2020 2021 ay noqoto mid deegaan doorasho ah, in ergada kursi kasta ay noqoto 301 xibin oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagta, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan, in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban. Waxaa kaloo la isku raacay in la ilaaliyo 30%-ka saamiga haweenka, in qorshaynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo kaashanaya maamulka ama maamulada dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka, in heshiiskan loo gudbiyo golaha shacbiga si ay sharci uga dhigaan, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hadlay ayaa ka codsaday madaxda maamul goboleedyada ka maqnaa shirka inay aqbalaan go'aanada soo baxay. Isagoo la hadlayey maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in aad dib inoogala soo qaybgeli doontaan shirka, aaraa'da iyo fikradaha aad qabtaan waanu u baahannahay."
Maamulka Jubbaland oo ka jawaabay heshiiska doorashada ee Dhuusamareeb 3 ayaa ka hadlay mowqifkooda. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen ayaa sidan BBC da u sheegay.
Wallahi de anagu shirkaasi hadda qayb kamaanan ahayn, kamana aanan qaybgelin. Waxaanan u arkaynay dee qabanqaabadiisii iyo qaabku uu yahay iyo go'aamadii hore sidii aan loo fulinin. Tabasho badan baa jirta. Mar haddaana ka qaybgelin de waa go'aan qolada joogtuun ay leeyihiin, annagu hadda qayb kama nihin.
Waa hagaag. Maamulka Puntland ayaanan weli caddayn mowqifkooda shirka. BBC da ayaa la xiriirtay wasiirka warfaafinta, waxauu inoo sheegay in uu jiri doono kulan ay yeelan doonaan, ay ka yeelan doonaan qodobada heshiiska. Hase yeeshee waxaa khadka magaalada Garowe si toosa ugu jira wariyaha Axmed Cawil. Waanu ka xunnahay, wariye Axmed Cawil warkiisa iyo hadda khadka toos uguma jira, raalli ahaada. Haddaba waxaa khadka magaalada Dooxa toos ugu jira Doctor Afyare Cilmi oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Doctor Afyare, soo dhawow, aad ayaad u mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Shirka Dhuusamareeb si weyn ayaa looga dhursugayey, waxaana iminka jira heshiis. Waxaa horyaala dhaqangalkiisa. Inta aanan professor ku weydiinin nuxurka heshiiskan, maxaad inooga bidhaamin lahayd?
Waa mahadsan tahay, Xaraare. Runtii horta marka hore waxaa xoogaa gaabis iyo dhaliil badan ay ka muuqataa in Soomaalidu ayadoo waxa la rabaana ay muhiim yihiin loona jeedo ayaa laga meermeerayaa. Markii bulshada caalamku qayliso oo spoiler iyo wax la isticmaalana waa la kala ordaya. Marka runtii arrintaas ayada ah waktigan in saan hadda dhaqdhaqaaqyadan ay bilowdaan one iyo two iyo three ba waxay tusinaysaa in siyaasiyiinteennu weli ay meeshii laga rabay aysan gaarsiisnayn. Tan ah ka qaybgalka guud ahaan shirkan, waxaa la dhihi karaa shirkani wuxuu ahaa shir hal aragtiya ay ku shirtay oo madaxweynaha iyo intii aragtidiisa raacsanayd ah, ama xisbigiisa dheh ama aragti hal ah dheh, ay ku shireen oo ay ka maqan yihiin aragtiyadii ka soo horjeeday taas oo mucaarad isku wada ah, ama heerar kala duwan ha ahaadeen ama mucaaradkii caadiga ahaa ha ahaadeen ama xitaa aqalkii sare ha ahaado, oo wax doora laga siinin waxa dooda meesha ka taagan. Marka dhinaca ka qaybgalka qabyadaasaa ka jirta. Dhinaca issueska waaweyn, saddexdii su'aalood oo meesha taallay oo weligeed doodu ay ahayd nooca doorashada, waktiga iyo cidda maamulaysa, saddexdaas arrimood runtii at least qoladan hadda meesha isugu tagtay hal aragtiba hadday doonaan ha ahaadeene waxay caddeeyeen sida ay rabaan inay u abbaaraan oo ah doorasho dadban, inkastoo aysan afka ku dhufanaynin, waktigii oo waktigiisii lagu qabanayo iyo guddigii doorashada oo maamulaya. Marka intani waa horumar marka dhinacooda laga soo fiiriyo, laakiin waa qabyo. Qabyadaas waxaa la rabaa dadkii kale inay intay ula tagaan ay ku qanciyaan.
Waa gartay, professore, heshiiskan oo aad nuxurkiisa u aragtay inuu qabyo yahay, haddaba sidee filaysaa ama u malaynaysaa inuu ku dhaqan geli karo markaad eegto taxadiyaadka adiga sheegtaba oo hor yaalla?
Waxay u baahan tahay hadda in runta loo soo dego oo dee cid hadda ama laga maarmana ma jirto, cid maaragtay la si loo duudsin karana ma jirto. Marka waxaa quman in madaxda hadda meesha tagtay, anu waxaan aaminsanahay inay sidan si ka duwan u maareyn kareen, ay qolyihii ka maqnaa ay si uun ula macaamilaan. Waxaan ayadana rabaa inaan hoosta ka xariiqa, runtii aniga shakhsiyan uma arag Dani, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe inay ka maqnaadaan wax hadda gara oo ay ugula lahaayeen ma jirin. Waxaan awalba waxay ahaayeen wax adiga consensus iyo isqancin u baahan. Way imaan kareen, waxa ay qabaan way ka sheegi kareen meesha, cid qasbi lahayd ma jirin. Runtii ayaga waa saas, laakiin waxaa intaa kaba sii qayb ka sii ah in mucaaradka laftirkiisa qaybo ka mid ah lista ay yimaadaan, in civil society-ga u yimaado, in waxani ay noqdaan maadaama xal siyaasadeed waxa laga raadinayo oo nidaamkii sharciga ahaa oo baarlamaan keliya aan lagu fiirinaynin, in si guud loo abaaro oo cid walba laga qaybgeliyo stakeholderska waxaa la leeyahay. Ugu dambayntiina arrinta golaha shacabka lagu koobayo oo baarlamaankii inta la kala qaybiyo hal qayb lala aadayana, waxaa muuqata xoogaa nidaam partisan ah oo ay hadda madaxdii meesha tagtay ay ku fekeraysa inay tahay. Saxna ma aha, xalna ma aha. Aniga marka waxaa ila quman in si sidan ka ballaaran loo fikiro, waktiga yar ee la haystana Si fiican loo abbaaro.
Gabagabeeye shirkii madaxda Soomaaliya, kaas oo ay kasoo baxeen qodobo ku aadan nooca iyo hanaanka doorashada baarlamaanka. 15 qodob ayay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya, madaxda saddex maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sida muuqata aanan qayb ka ahayn heshiiskan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa madasha. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in qaabka doorashada 2020, 2021 ay noqoto mid deegaan doorasho ah, in ergada kursi kasta ay noqoto 301 xibin oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagta, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan, in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban. Waxaa kaloo la isku raacay in la ilaaliyo 30%-ka saamiga haweenka, in qorshaynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo kaashanaya maamulka ama maamulada dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka, in heshiiskan loo gudbiyo golaha shacbiga si ay sharci uga dhigaan, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hadlay ayaa ka codsaday madaxda maamul goboleedyada ka maqnaa shirka inay aqbalaan go'aanada soo baxay. Isagoo la hadlayey maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in aad dib inoogala soo qaybgeli doontaan shirka, aaraa'da iyo fikradaha aad qabtaan waanu u baahannahay." Maamulka Jubbaland oo ka jawaabay heshiiska doorashada ee Dhuusamareeb 3 ayaa ka hadlay mowqifkooda. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen ayaa sidan BBC da u sheegay.
Wallahi de anagu shirkaasi hadda qayb kamaanan ahayn, kamana aanan qaybgelin. Waxaanan u arkaynay dee qabanqaabadiisii iyo qaabku uu yahay iyo go'aamadii hore sidii aan loo fulinin. Tabasho badan baa jirta. Mar haddaana ka qaybgelin de waa go'aan qolada joogtuun ay leeyihiin, annagu hadda qayb kama nihin.
Waa hagaag. Maamulka Puntland ayaanan weli caddayn mowqifkooda shirka. BBC da ayaa la xiriirtay wasiirka warfaafinta, waxauu inoo sheegay in uu jiri doono kulan ay yeelan doonaan, ay ka yeelan doonaan qodobada heshiiska. Hase yeeshee waxaa khadka magaalada Garowe si toosa ugu jira wariyaha Axmed Cawil. Waanu ka xunnahay, wariye Axmed Cawil warkiisa iyo hadda khadka toos uguma jira, raalli ahaada. Haddaba waxaa khadka magaalada Dooxa toos ugu jira Doctor Afyare Cilmi oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Doctor Afyare, soo dhawow, aad ayaad u mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Shirka Dhuusamareeb si weyn ayaa looga dhursugayey, waxaana iminka jira heshiis. Waxaa horyaala dhaqangalkiisa. Inta aanan professor ku weydiinin nuxurka heshiiskan, maxaad inooga bidhaamin lahayd?
Waa mahadsan tahay, Xaraare. Runtii horta marka hore waxaa xoogaa gaabis iyo dhaliil badan ay ka muuqataa in Soomaalidu ayadoo waxa la rabaana ay muhiim yihiin loona jeedo ayaa laga meermeerayaa. Markii bulshada caalamku qayliso oo spoiler iyo wax la isticmaalana waa la kala ordaya. Marka runtii arrintaas ayada ah waktigan in saan hadda dhaqdhaqaaqyadan ay bilowdaan one iyo two iyo three ba waxay tusinaysaa in siyaasiyiinteennu weli ay meeshii laga rabay aysan gaarsiisnayn. Tan ah ka qaybgalka guud ahaan shirkan, waxaa la dhihi karaa shirkani wuxuu ahaa shir hal aragtiya ay ku shirtay oo madaxweynaha iyo intii aragtidiisa raacsanayd ah, ama xisbigiisa dheh ama aragti al ah dheh, ay ku shireen oo ay ka maqan yihiin aragtiyadii ka soo horjeeday taas oo mucaarad isku wada ah, ama heerar kala duwan ha ahaadeen ama mucaaradkii caadiga ahaa ha ahaadeen ama xitaa aqalkii sare ha ahaado, oo wax doora laga siinin waxa dooda meesha ka taagan. Marka dhinaca ka qaybgalka qabyadaasaa ka jirta. Dhinaca issueska waaweyn, saddexdii su'aalood oo meesha taallay oo weligeeda dooddu ay ahayd nooca doorashada, waktiga iyo cidda maamulaysa, saddexdaas arrimood runtii at least qoladan hadda meesha isugu tagtay, hal aragtiba hadday doonaan ha ahaadeene, waxay caddeeyeen sida ay rabaan inay u abbaaraan oo ah doorasho dadban, inkastoo aysan afka ku dhufanaynin, waktigii oo waktigiisii lagu qabanayo iyo guddigii doorashada oo maamulaya. Marka intani waa horumar marka dhinacooda laga soo fiiriyo, laakiin waa qabyo. Qabyadaas waxaa la rabaa dadkii kale inay intay ula tagaan ay ku qanciyaan.
Waa gartay, professore, heshiiskan oo aad nuxurkiisa u aragtay inuu qabyo yahay, haddaba sidee filaysaa ama u malaynaysaa inuu ku dhaqan geli karo markaad eegto taxadiyaadka adiga sheegtaba oo hor yaalla?
Waxay u baahan tahay hadda in runta loo soo dego, oo dee cid hadda ama laga maarmana ma jirto, cid maaragtay la si loo duudsin karana ma jirto. Marka waxaa quman in madaxda hadda meesha tagtay, anu waxaan aaminsanahay inay sidan si ka duwan u maareyn kareen, ay qolyihii ka maqnaa ay si uun ula macaamilaan. Waxaan ayadana rabaa inaan hoosta ka xariiqa, runtii aniga shakhsiyan uma arag Dani, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe inay ka maqnaadaan wax hadda gara oo ay ugula lahaayeen ma jirin. Waxaan awalba waxay ahaayeen wax adiga consensus iyo isqancin u baahan. Way imaan kareen, waxa ay qabaan way ka sheegi kareen meesha, cid qasbi lahayd ma jirin. Runtii ayaga waa saas, laakiin waxaa intaa kaba sii qayb ka sii ah in mucaaradka laftirkiisa qaybo ka mid ah liista ay yimaadaan, in civil society-ga u yimaado, in waxani ay noqdaan, maadaama xal siyaasadeed waxa laga raadinayo oo nidaamkii sharciga ahaa oo baarlamaan keliya aan lagu fiirinaynin, in si guud loo abaaro oo cid walba laga qaybgeliyo stakeholderska waxaa la leeyahay. Ugu dambayntiina arrinta golaha shacabka lagu koobayo oo baarlamaankii inta la kala qaybiyo hal qayb lala aadayana, waxaa muuqata xoogaa nidaam partisan ah oo ay hadda madaxdii meesha tagtay ay ku fekeraysa inay tahay. Saxna ma aha, xalna ma aha. Aniga marka waxaa ila quman in si sidan ka ballaaran loo fikiro, waktiga yar ee la haystana si fiican loo abaaro.
Gabagabeeye shirkii madaxda Soomaaliya, kaas oo ay kasoo baxeen qodobo ku aadan nooca iyo hanaanka doorashada baarlamaanka. 15 qodob ayay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya, madaxda saddex maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sida muuqata aanan qayb ka ahayn heshiiskan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa madasha. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in qaabka doorashada 2020 2021 ay noqoto mid deegaan doorasho ah, in ergada kursi kasta ay noqoto 301 xibin oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagta, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan, in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban. Waxaa kaloo la isku raacay in la ilaaliyo 30%-ka saamiga haweenka, in qorshaynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo kaashanaya maamulka ama maamulada dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka, in heshiiskan loo gudbiyo golaha shacbiga si ay sharci uga dhigaan, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hadlay ayaa ka codsaday madaxda maamul goboleedyada ka maqnaa shirka inay aqbalaan go'aanada soo baxay. Isagoo la hadlayey maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in aad dib inoogala soo qaybgeli doontaan shirka, aaraa'da iyo fikradaha aad qabtaan waanu u baahannahay." Maamulka Jubbaland oo ka jawaabay heshiiska doorashada ee Dhuusamareeb 3 ayaa ka hadlay mowqifkooda. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen ayaa sidan BBC da u sheegay.
Wallahi de anagu shirkaasi hadda qayb kamaanan ahayn, kamana aanan qaybgelin. Waxaanan u arkaynay dee qabanqaabadiisii iyo qaabku uu yahay iyo go'aamadii hore sidii aan loo fulinin, tabasho badan baa jirta. Mar haddaana ka qaybgelin de waa go'aan qolada joogtuun ay leeyihiin, annagu hadda qayb kama nihin.
Waa hagaag. Maamulka Puntland ayaanan weli caddayn mowqifkooda shirka. BBC da ayaa la xiriirtay wasiirka warfaafinta, waxauu inoo sheegay in uu jiri doono kulan ay yeelan doonaan, ay ka yeelan doonaan qodobada heshiiska. Hase yeeshee waxaa khadka magaalada Garowe si toosa ugu jira wariyaha Axmed Cawil. Waanu ka xunnahay, wariye Axmed Cawil warkiisa iyo hadda khadka toos uguma jira, raalli ahaada. Haddaba waxaa khadka magaalada Dooxa toos ugu jira ee Doctor Afyare Cilmi oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Doctor Afyare, soo dhawow, aad ayaad u mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Shirka Dhuusamareeb si weyn ayaa looga dhursugayey, waxaana iminka jira heshiis. Waxaa horyaala dhaqangalkiisa. Inta aanan professor ku weydiinin nuxurka heshiiskan, maxaad inooga bidhaamin lahayd?
Waa mahadsan tahay, Xaraare. Runtii horta marka hore waxaa xoogaa gaabis iyo dhaliil badan ay ka muuqataa in Soomaalidu ayadoo waxa la rabaana ay muhiim yihiin loona jeedo ayaa laga meermeerayaa. Markii bulshada caalamku qayliso oo spoiler iyo wax la isticmaalana waa la kala ordaya. Marka runtii arrintaas ayada ah waktigan in Saan hadda dhaqdhaqaaqyadan ay bilowdaan one iyo two iyo three-ba waxay tusinaysaa in siyaasiyiinteennu weli ay meeshii laga rabay aysan gaarsiisnayn. Tan ah ka qaybgalka guud ahaan shirkan, waxaa la dhihi karaa shirkani wuxuu ahaa shir hal aragtiya ay ku shirtay oo madaxweynaha iyo intii aragtidiisa raacsanayd ah, ama xisbigiisa dheh ama aragti hal ah dheh, ay ku shireen oo ay ka maqan yihiin aragtiyadii ka soo horjeeday taas oo mucaarad isku wada ah, ama heerar kala duwan ha ahaadeen ama mucaaradkii caadiga ahaa ha ahaadeen ama xitaa aqalkii sare ha ahaado, oo wax doora laga siinin waxa dooda meesha ka taagan. Marka dhinaca ka qaybgalka qabyadaasaa ka jirta. Dhinaca issueska waaweyn, saddexdii su'aalood oo meesha taallay oo weligeed dooddu ay ahayd nooca doorashada, waktiga iyo cidda maamulaysa, saddexdaas arrimood runtii at least qoladan hadda meesha isugu tagtay, hal aragtiba hadday doonaan ha ahaadeene, waxay caddeeyeen sida ay rabaan inay u abbaaraan oo ah doorasho dadban, inkastoo aysan afka ku dhufanaynin, waktigii oo waktigiisii lagu qabanayo iyo guddigii doorashada oo maamulaya. Marka intani waa horumar marka dhinacooda laga soo fiiriyo, laakiin waa qabyo. Qabyadaas waxaa la rabaa dadkii kale inay intay ula tagaan ay ku qanciyaan.
Waa gartay, professore, heshiiskan oo aad nuxurkiisa u aragtay inuu qabyo yahay, haddaba sidee filaysaa ama u malaynaysaa inuu ku dhaqan geli karo markaad eegto taxadiyaadka adiga sheegtaba oo hor yaalla?
Waxay u baahan tahay hadda in runta loo soo dego oo dee cid hadda ama laga maarmana ma jirto, cid maaragtay la si loo duudsin karana ma jirto. Marka waxaa quman in madaxda hadda meesha tagtay, anu waxaan aaminsanahay inay sidan si ka duwan u maareyn kareen, ay qolyihii ka maqnaa ay si uun ula macaamilaan. Waxaan ayadana rabaa inaan hoosta ka xariiqa, runtii aniga shakhsiyan uma arag Dani, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay ka maqnaadaan wax hadda gara oo ay ugula lahaayeen ma jirin. Waxaan awalba waxay ahaayeen wax adiga consensus iyo isqancin u baahan. Way imaan kareen, waxa ay qabaan way ka sheegi kareen meesha, cid qasbi lahayd ma jirin. Runtii ayaga waa saas, laakiin waxaa intaa kaba sii qayb ka sii ah in mucaaradka laftirkiisa qaybo ka mid ah lista ay yimaadaan, in civil society-ga u yimaado, in waxani ay noqdaan, maadaama xal siyaasadeed waxa laga raadinayo oo nidaamkii sharciga ahaa oo baarlamaan keliya aan lagu fiirinaynin, in si guud loo abaaro oo cid walba laga qaybgeliyo stakeholderska waxaa la leeyahay. Ugu dambayntiina arrinta golaha shacabka lagu koobayo oo baarlamaankii inta la kala qaybiyo hal qayb lala aadayana, waxaa muuqata xoogaa nidaam partisan ah oo ay hadda madaxdii meesha tagtay ay ku fekeraysa inay tahay. Saxna ma aha, xalna ma aha. Aniga marka waxaa ila quman in si sidan ka ballaaran loo fikiro, waktiga yar ee la haystana si fiican loo abaaro.
Gabagabeeye shirkii madaxda Soomaaliya, kaas oo ay kasoo baxeen qodobo ku aadan nooca iyo hanaanka doorashada baarlamaanka. 15 qodob ayay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya, madaxda saddex maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sida muuqata aanan qayb ka ahayn heshiiskan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa madasha. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in qaabka doorashada 2020 2021 ay noqoto mid deegaan doorasho ah, in ergada kursi kasta ay noqoto 301 xibin oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagta, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan, in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban. Waxaa kaloo la isku raacay in la ilaaliyo 30%-ka saamiga haweenka, in qorshaynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo kaashanaya maamulka ama maamulada dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka, in heshiiskan loo gudbiyo golaha shacbiga si ay sharci uga dhigaan, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hadlay ayaa ka codsaday madaxda maamul goboleedyada ka maqnaa shirka inay aqbalaan go'aanada soo baxay. Isagoo la hadlayey maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in aad dib inoogala soo qaybgeli doontaan shirka, aaraa'da iyo fikradaha aad qabtaan waanu u baahannahay." Maamulka Jubbaland oo ka jawaabay heshiiska doorashada ee Dhuusamareeb 3 ayaa ka hadlay mowqifkooda. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen ayaa sidan BBC da u sheegay.
Wallahi de anagu shirkaasi hadda qayb kamaanan ahayn, kamana aanan qaybgelin. Waxaanan u arkaynay dee qabanqaabadiisii iyo qaabku uu yahay iyo go'aamadii hore sidii aan loo fulinin, tabasho badan baa jirta. Mar haddaana ka qaybgelin de waa go'aan qolada joogtuun ay leeyihiin, annagu hadda qayb kama nihin.
Waa hagaag. Maamulka Puntland ayaanan weli caddayn mowqifkooda shirka. BBC da ayaa la xiriirtay wasiirka warfaafinta, waxauu inoo sheegay in uu jiri doono kulan ay yeelan doonaan, ay ka yeelan doonaan qodobada heshiiska. Hase yeeshee waxaa khadka magaalada Garowe si toosa ugu jira wariyaha Axmed Cawil. Waanu ka xunnahay, wariye Axmed Cawil warkiisa iyo hadda khadka toos uguma jira, raalli ahaada. Haddaba waxaa khadka magaalada Dooxa toos ugu jira Doctor Afyare Cilmi oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Doctor Afyare, soo dhawow, aad ayaad u mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Shirka Dhuusamareeb si weyn ayaa looga dhursugayey, waxaana iminka jira heshiis. Waxaa horyaala dhaqangalkiisa. Inta aanan professor ku weydiinin nuxurka heshiiskan, maxaad inooga bidhaamin lahayd?
Waa mahadsan tahay, Xaraare. Runtii horta marka hore waxaa xoogaa gaabis iyo dhaliil badan ay ka muuqataa in Soomaalidu ayadoo waxa la rabaana ay muhiim yihiin loona jeedo ayaa laga meermeerayaa. Markii bulshada caalamku qayliso oo spoiler iyo wax la isticmaalana waa la kala ordaya. Marka runtii arrintaas ayada ah waktigan in saan hadda dhaqdhaqaaqyadan ay bilowdaan one iyo two iyo three ba waxay tusinaysaa in siyaasiyiinteennu weli ay meeshii laga rabay aysan gaarsiisnayn. Tan ah ka qaybgalka guud ahaan shirkan, waxaa la dhihi karaa shirkani wuxuu ahaa shir hal aragtiya ay ku shirtay oo madaxweynaha iyo intii aragtidiisa raacsanayd ah, ama xisbigiisa dheh ama aragti hal ah dheh, ay ku shireen oo ay ka maqan yihiin aragtiyadii ka soo horjeeday taas oo mucaarad isku wada ah, ama heerar kala duwan ha ahaadeen ama mucaaradkii caadiga ahaa ha ahaadeen ama xitaa aqalkii sare ha ahaado, waa wax doora laga siinin waxa dooda meesha ka taagan. Marka dhinaca ka qaybgalka qabyadaasaa ka jirta. Dhinaca issueska waaweyn, saddexdii su'aalood oo meesha taallay